Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ku amray inay dardar geliyaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Hadalkan ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu ka sheegay xarunta wasaaradda difaaca ee Soomaaliya xilli maanta halkaas uu booqday, waxaana uu hadalka u jeediyey saraakiisha iyo taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaas. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo Muqdisho joogta ayaa warbixinta warkaas inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka kula hadlay xarunta wasaaradda difaaca dalka ayaa amar ku bixiyey in la dardargeliyo qorshaha dib u dhiska ciidanka iyo howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka ayna u dhammaystirayso dhammaan agabyada ay u baahan yihiin si ay gacanta ugu dhigaan dalka oo dhan una soo afjaraan kooxo uu ku sheegay inay yihiin argagixiso lacaga ka sameeya dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyagoo gumaadaya dadka berimageydada ah oo caruurta iyo haweenku ay ka mid yihiin.
Kuwii naloo sheegayay oo raba inay hooyooyinkeen laayaan, inay laayaan carruurteenna, inay naga tirtiraan taariikhdeenna, kuwaasoo iyagoo carruurta ay dhaleen u dirsada iskoolle dibadda ku yaalla, iyagoo aabbayaalaha aan isu soo qarxin, ka shaqaysta inay lacag ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay baabi'iyaan, ah calooshoodu shaqaystayaal ku qaraabta diin oo sheegta urur diimeed oo culimmadoo dhamm ay noo sheegeen inaanay diin ka turjumayn. Diin sheegaysa ma jirto inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 5 jir ama 6 jir ah aada dishid. Diin sheegaysa ma jirto inaad wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qarax ku soo xirtid ay isqarxiyaan. Waxay u shaqeeyaan waa dan gaar ah. Haddii ay diintaasi dhab ka tahay, kuwa iyaga madaxda u ah ayaa qarax isku soo xiri lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ugu dambeyntii kula dardaarmay saraakiisha ciidanka inay ilaaliyaan xuquuqda askarta ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka jiro nidaam cusub oo ka duwan kii dowladihii hore, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la helo ciidan la jaan qaadi kara isbedelada cusub ee dalka lagu horumarinayo.
Kuwiina saraakiisha oo garbahoodu guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin, inaadan dhiiggooda ku ciyaarina. Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqii hore, waxay u jeedaa iftiin ka duwan iftiinka hore, waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore, waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore. Waxaan ku amrayaa ama farayaa taliyaha, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhaba.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho oo isna ka hadlay kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in taliska xoogga uu sanadka 2019 qaadi doono howlgallo ballaaran ayna furi doonaan wadooyinka isku xira gobolada dalka oo marinkoodu uu xilligan aada u adag yahay.
Maanta waxaan la dagaalamayna cadow aana garanay oo nala dhashay oo gurigayaga jooga oo cuntada nala cuna oo nala seexda oo nala shaqeeya, isla markaas cadow nala ah, Soomaali ah, afkeena ku hadla. Ma sahlana marka inaan u diyaar garowno ninkaas sanadka dhicin lahayn, wax sahlan maaha. Waxaan u fadhinaa keliya inaan annagana idin tusno markii aan intaan nala guday inaan muujino kaalintii ugu jirtay een xoreyno dalkan. Waxaana naga go-an sanadkan 2019-ka inaan qabanno wax weyn oo aada iyo aada u ballaaran oon isku furno waddooyinka magaalada dalka Soomaaliya min Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Baydhabo ilaa.
Dowladda Soomaaliya oo sanadkeedii labaad uu dabayaaqo yahay ayaan weli guulo wax ku oole kasoo hoyn dagaalada ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo ka arrimisay in badan oo ka mid a gobolada dalka. Baaqiyo dagaal oo horey ay ugu dhawaaqeen madaxda sare ee dowladdu ayaan iyaguna weli hirgelin. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.